Maadaamuu habka la rabo hab qurux badan inuu ku soo baxo hadhow la rabo ilmaha, maadada loo dhigayo waa in lagu badiyaa habku ilmuhu wuxuu doonaya lagu badiya, oo fikirka xagiiska xambaarsan oo gaalaysiinaya dhammaan ummadda Islaam. Waxaa laanu dulqaadan karaa? Miyaanu dulqaadan karaa? De ilmo yar oo soo baxa inuu ummadda gaaleeyo uma dulqaadan karo, walaalayaal. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala alla alay slam. Kolley culimmadu way ka hadashay. Waxaan iya ku dari lahaa, manhajku waa qodob muhiima runtii. Culimmaduna wiiga soo socda way ka hadli jireen, culimmada Ahlusunna Waljamaaca, manhajkan arrintiisa. In badan baa baaqi laga soo jeediyey. Sababtu waxa weeyaan loogu celcelinayaa baaqa iyo shararka jaraa'id. Manhajku waa qodob muhiima runtii. Dowladuhu meel weyn buu manhajku dowladaha ugaga jira. Dowladdu markii manhaj la rabo in la sameeyo, waa in meelo badan laga eego, dhinacyo badan laga eego, dad badan oo garanaya manaahijta loo saaro, dad aqoontiina loo saaro, dad garanaya xirfadda soo saaridda ilmuhu qaabku ku soo bixi doono waa in loo saara. Manhajka markii la samaynayo runtii waxaa muhiima in la eego waxaan horta la dhigayo waa maxay, maxaa laga rabaa ilmaha la soo saarayo, ilmahan loo dhigayo ummadda manhajka lagu midaynaya maxaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa ilmahani habku u soo baxaya hadhow in laga dhigo hab quruxsanoo wax anfici kara. Maadaamuu habka la rabo hab qurux badan inuu ku soo baxo hadhow la rabo ilmaha, maadada loo dhigayo waa in lagu badiyaa habku ilmuhu wuxuu doonaya lagu badiya. Sababtoo haddii la rabo ilmuhu inuu ilma ehlu taqwa noqdo, maadadiisa waa in tasawufka lagu badiya, maadada tasawufka waa in lagu badiya. Haddii la rabo ilmaha inuu noqdo nin ka dhisan xagga maadiga, waa in mawaadi maadiga lagu badiya. Markii manhajkan wasaaradda diinta waqaaftu ay soo saartay, maxaa inoogu yaal? Maxaa ku yaal? Maxaa ay ku badiyeen? Takfiir bay ku badiyeen. Maxay doonayaan marka ilmaha laga soo baxayo gobollada Somaliland? Waa inuu soo baxay ilmo yar oo fikirka xagiiska xambaarsan oo gaalaysiinaya dhammaan ummadda Islaam. Waxaa laanu dulqaadan karaa? Miyaanu dulqaadan karaa? De ilmo yar oo soo baxa inuu ummadda gaaleeyo uma dulqaadan karo, walaalayaal, uma dulqaadan karo. Marka manhajku waa qodob muhiim ah. Madaxweynuhuna wuxuu ugu xil saartay wasiirka diinta waqaafta inuu bulshada diinteeda u ilaaliyo, caqiidadeeda u ilaaliyo, sayiga iyo maxaa dhaqankooda u ilaaliyo. Marka walaalayaal, waan soo koobayahay, uma dulqaadanayno mana aqbalayno haddaan nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ka kooban dhammaan gobollada Somaliland manhajka wasaaradda diinta waqaafta soo saartay ay ugu talagashay dhammaan gobollada Somaliland inay ka soo baxaan arday xambaarsan fikir takfiiriya. Mana aqbali war miyaan aqbalaa? Ma aqbalayno waxaas, marna ma yeelayno, marna ma yeelayno. Wasiirku asagaa arrinkaa gaar u samaystay. Dhammaanna culimmada Ahlusunna Waljamaaca lama qabto arrinkaa, beri baan ka nahay. Wixii ka dhaca iyo ilmihii ka soo baxa hadhow waddankaas ee isku qarxiya hadhow ee dalkan dhibaato u geysta, waxaa mas-uulka ah ciddii mas-uuliyaddaa lahayd. Wallahu aclam.